Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, like iyo share iyo comment. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga. Meel kastaa joogtiina waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan, insha Allah. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay janalkayga waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada janalkiina, janalkuna waa janalkiina. Kusoo dhawaada janalka walaashiin. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Asxaabay, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like ii saartaan. Haddaad daawatid muuqaalkan ama qisadan, waxaan si naxariisa kaaga codsanayaa inaad like ii saartid, sababtoo ah like-ta waxay ii faa'iideyneysaa in muuqaalkayga dad badan daawadaan. Waana mahadsantihiin. Qisada maanta aan idiin wado ama mawduuca maanta raba insha Allah inaan idinla sheergareeyo waxa ay tahay qiso. Qisadan waxay ku saabsan tahay hooyo dhashay saddex wiil ah. Wiilasheedii markay weynaadeenna tijaabisay ama imtixaan ka qaaday gabdhaha ay qabaan. Marka hooyadan maysan dhalin horta wax gabar ah. Ilaahay wuxuu siiyey saddex wiil. Saddexdeedii wiil aabahood wuu dhintay. Ayada ayaa nololtan ugu quruxda badan kusoo korsatay, dhabarkana u ridatay si wiilasheeda ay mustaqbal qurux badan ugu koriso oo beri ay noqdaan dad wax qabsada. Markay wiilasheedii koreen, mid walba waxa uu guursaday xaas. Marka hooyadani waxay noqotay qof da' ah oo waayeel ah. Marka waxay isdhahday, maadaama aad da' noqotay oo da-dii kaa daba timid, bal gurigii aa ku noolaa lahayd ka aqoonso guryaha wiilashaada, maadaama aysan wax gabara dhalin oo wiilal bas ay dhashay, wiilashan ay wada xaaslayaal yihiin. Marka hooyadan waxay suubisay, wiilasheedii midka ugu weynaa gurigiisa ayay tagtay, ayadoo mid walba go'aansatay inay imtixaan ka qaado. Sababtay uga qaadaysana waxay tahay guriga ay ku noolaa lahayd inay guryaha ka aqoonsato iyo gabdhahan oo wiilasheeda ay qabaan midda u naxariista badan oo u roon. Marka waxa ay tagtay gurigii wiilkeeda curadkaa. Markii wiilkeeda curadkaa gurigii tagtay ayay waxay la kulantay xaaskii. Halkaas ayay xaaskiisii ku baratay. Maxaa la dhahaa, awal way taqaanay, laakiin waxay u sheegtay in ay la noolaanayso. Kadib subaxi waagii markuu baryey ayaa waxaa dhacday, waxay ka codsatay inay weyse u keento. Weysadii u keentay, way weysaysatay. Biyihii marka weysada kasoo haray ayay waxay ku daadisay sariirta. Markaasi waxay u wacday gabadhii, waxay tiri: "Gabadhaydiyey, xala markaan seexday sariirta kaada ayaa iiga fakatay, saas ayaa dhacday." Gabadhii way ku qaylisay sodohdii, waxay tiri: "Waad qaldan tahay, waxaad suubisana wax fiican maaha, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badanaa soo nadiifisaa." Hooyadii marka way soo nadiifisay sodohdii, kadibna way kasoo tagtay. Waxay imaatay wiilkaas wiilkii ka yaraa, da-da ka yar ah, gurigiisii. Markaasay isla sidii oo kale markuu waagii baryey, gabadhii waxay ka codsatay inay weyse u keento. Weysadii markay u keento oo biyihii ay ku weysaysatay ayay isla sidii oo kale suubisay. Biyihii weyse qaadka kasoo haray ay waxay ku shubtay sariirta. Sariirtii markay ku shubtay, gabadhii u wacday, isla sidii oo kale way tustay. Waxay tiri: "Hooyo, maxaa la kaadiyaa iga faktay, marka sariirtii aan ku kaadiyey, firaashkii oo dhan waa haleeyey, saasaa dhacday." Gabadhii sidii iyo si tii hore ka daranay ugu qaylis: "Waxaa samaysa qalad waaye, waa inaad nadiifisid," siday tiri, "sariirtan." Sidii hooyadii sariirtii ku nadiifisay, way kasoo tagtay. Waxay tagtay gurigii saddexaad oo ah guriga wiilka yaraankeeda ah. Waagii haddana markuu baryay, isla sidii oo kale samaysay maamadii ama sodohdii. Weysay gabadhii ka dalbatay. Markii gabadhii weysadii u keentay oo weysaysatay, biyihii kasoo haray ayay waxay ku shubtay sariirta. Gabadhii marka u wacday, waxay ku tiri: "Gabadhaydiyey, xalay markii aan seexday kaadi ayaa iga fakatay, marka hooyo arrintaas xun ayaan suubiyey." Gabadhii marka ma kuwii hore la mid noqotay mise way ka naxariis badanaatay? Gabadhii intay maamadii sodohdeedeeda hab siisay ayay waxay ku tiri: "Hooyo, dhib ma lahan, waa xaaladaha dadka da-da ah ay markay da gaaraan, yacni xilligan oo kale xaaladaha lagu arka waa annagaba dhibka aa naga soo marteen intaan iyo inka badan waa. Marka dhib ma lahan, anigaa nadiifinaayo, waxba ha isdhibin." Waxay tiri: "Ii sheeg, salaadaada iska duko, dhib ma lahan hooyo, anaa nadiifinaayo." Marka sodohdii sidii ayay aada ugu faraxday, ay ogaatay gabadhani inay kuwii hore ka naxariis badan tahay. Markay ogaatay sodohdii inay gabadhan kuwii hore ka naxariis badan tahay, Ayay waxay suubisay markay beryo gurigii sii joogtay oo ay aragtay gabadhii naxariisteeda, kuwii hore say ula dhaqmaayeen iyo gabadhan inay farqi weyn u dhexeeyo, ayay waxay u wacday gabadhii. Markaasi waxay ku tiri, gabadhaydiye, waxaan rabaa inaad dahab iisoo iibisid. Waxay soo bixisay lacag fara badan oo ayad ay haysatay. Markaasay tiri, waxaan rabaa dahab inaad iisoo iibisid. Dahabkaasna waxay tiri, waxaan u wadaa naag aan saaxiibanahay gabadheeda. Marka waxay tiri, gacmaha iyo waxaa soo gadaysaayay tiri, gacmo adiga dahab oo dhammaystiran soo gaday tiri, laakiin waxay tiri adiga isku soo jimay, sababtoo ah waxay tiri gabadhu adigoo kale waay. Gabadhi marka waayahay tiri, way baxday, dahabkii isku soo jimaysay, hooyadii ama sodohdii u keentay, sodohdii way ka qaadatay. Kadib barye kadib waxay isugu wacday hooyadii wiilasheedii iyo saddexdii xaas ay qabeen, waa saddexdii wiil ee iyada dhashay iyo saddexdii xaas ay qabeen. Markay isugu wacday ayay waxay tiri, gabdhahaygiiow iyo wiilashaydiiow, i dhageysta. Aniga horta waxaan gaaray xilligii oo aan u baahnaa in aniga lii xanaaneeyo oo aniga la ihaayo. Marka waxay tiri, wiilashaydiiyo, waa ogtihiin noloshaa idinku soo koriyey, wax walba oo aan awood u leeyahana maalin idinkama aan hagranin. Marka wiilkeeda labaad weliba gabadhu way u sheegtay markay xumeynaysa, waxay tiri, wiilkayga labaad iyo wiilkayga koowaad iyo wiilkayga iigu yarba qof walba gurigiisa waa tegay. Wiilkayga koowaad waxay dhahday horta muu ogeyn xaaskiisa sida iila dhaqantay, arrintaas ayaan ku suubiyey oo ah gogashiyaan ku kaadiyaan iri, laakiin wixii aan suubiyey maysan ahayn kaadi. Gabadha wiilkayga waxay iila dhaqantay tiri oo sodohda u ahay way i canaantay tiri. Midda labaadna xataa canaanta keliya iiguma simine, waxay u wacdayay tiri oo u sii sheegtay wiilkii aniga aan dhalay, waxna kamuusan qaban. Sidoo kale waxay tiri, gabadhan marka idinka dhan way idinka duwan tahay. Horta wixii aad arkayseen oo sariirta aad ku aragteen ma ahanay dhahday kaadi, waxa ay ahayd biyihii weysada aan ka soo reebay, aniga ayaa kas ugu shubay, mana ahaynay tiri kaadi iyo nijaas iyo waxba, laakiin waxaan kala garanayay tiri qofka ii naxariisanaya ama guriga aan ku noolaan karo. Haddana waan kala bartay, waana mahadsantihiinay tiri. Hadda kadib nafteyda waxaan ku aaminahay tiri oon la noolaa doonaa inta nolosheyda ka dhiman wiilkayga yar xaaskiisa. Aniga waxay tiri wax gabara ma dhalin, gabdhahan waxaa maadaama idinku aa gabdha tihiin qofka aan la noolaan karo oo ahayn karaan fiirinayay. Marka waxay tiri waa idin barta. Markaasaa gabdhihii kale murug, sababtoo ah dee wixii meesha lagu shubo kaadimaysan ahayn, ayagii hadalaa ka tegay, aaday u murugeen, wiilashii xataa aaday u murugeen. Gabadhii marka kale oo ayadu ku guuleysatay aaday u faraxday, naxariisteediina halkaas ayaa iyadoo kuwii kale ay eegayaan Ilaahay wuxuu ugu abaalguday. Yani qofkii dabcan naxariista naxariistiisa wuu helaaye. Hooyadii inay dahabka iyaga hortooda ugu xirxirtay, gabadhii hab siisay, u mahad celisay, tiri gabadhaydiiya inta nolosheyda ka dhiman adiga ayaan ku aaminayaa, adiga ayaana nolosha kugu ag qaadanaya. Halkaas ayayna hooyadii waxay go'aan ku gaartay wixii maanta ka dambeeyo in ay la noolaato gabadha wiilkeeda ugu yar uu qabo, oo ah guriga wiilkeeda ugu yar inay ku noolaato. Walaalahay aan jeclahay, qisadeeni halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like taha iga baqiilin, like dhagle isaga siiya, waxba kaama dhibayso. Haddaa igu cusub tahana waxaan ku dhahaa soo dhawow, subscribe iyo saar. Meel kasta aad joogtiina Ilaahay waxaa idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad. Haddaa muuqaalka ku caajistay ka raali noqo. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.